We are all witness tonight for many people from the community that Mr. Liban Hussein or Liban Dirie is a prominent member of our community. He was valued here in Minneapolis. He was a force to be reckoned with in terms of the peaceful nature of our community. He was an advocate of youth, justice, and criminal prevention. He, as you just saw, he was involved with the officers. The bottom line is this is a guy who had worked so hard within our community, and we want him to be back here in Minneapolis. We want him to be in good shape, and as a community, we stand beside him. And the community is here today, and we are requesting and demanding a justice and a prompt, prompt, prompt process of his case. And we appeal to the Canadian government, appeal to the Canadian government, and appeal to the international community that Mr. Liban Dirie, or known as Elias Mao, be dealt with just, be dealt with inhumane, and be dealt with within the international law. If he's sent back to Somalia, where we know the condition of Somalia, we know, and the Canadian government is privy for the international law, and he cannot be deported, and he cannot be treated other than what's right.
Liibaan ama Ilyaas wiilkaas oo walaalkeen weeye. Waxaa hadda la inoo sheegay arrin caafimaad darra inay jirto. Waxaa kaloo la inoo sheegay arrin legal statusna inuu jiro, oo isaga oo xanuunba jiro haddana dacwoyinkiisa ay ku socdaan la leeyahay oo muxuu ahaa deportation iyo dib u celin baa lagu samaynayaa. Waxaa laga yaaba marka inuu baahdo lawyer iyo culaysyo kaloo fara badan inuu baahdo, inuu gurmad u baahdaa dhici karta. Waxaan rabnaa fiiri qofka markuu noqdo marka qof ummadeed inaan ka saarno inuu noqdo qof beeleed oo qofka ummadeed aan ummad ahaan ugu gurmano. Sidaasaan doonaynaa marka. Marka waxaan rabnaa waxa weeye inaan ummad ahaan ugu gurmano, inaan community ahaan ugu gurmano ayaan doonaynaa. Haddaa waxaa laga shanqariyey inuu unionka la shaqeeyey oo gurmad fara badan uu la sameeyey, inuu xawaaladaha la shaqeeyey oo gurmad fara badan uu la sameeyey, inuu la shaqeeyey muxuu ahaa masaajidda oo gurmad fara badan uu iclaamka iyo mid waxa ugu xoog badan weeye uu la sameeyey, in xataa markii marar fara badan gudaha ama uu dhib ka dhaco oo qarax iyo mashaakil iyo ay niman magac diinad wato oo mujrimiinuhu sameeyaan, dadka ugu fara badan ee miidiyaha kala hadla oo bulshada wacyigeliya inuu ahaa. Intaasoo dhan marka waxay ku tusinaysaa inuu ahaa qof ummadeed inuu ahaa yacni oo kooska ama danta guud ee bulshada qofka u taagan inuu dadkaas uu ka mid ahaa.
Adiga iyo Zahra iyo caruurtii Maxamed curadkiisa iyo waa wada garanaya. Ilaahay maaragtay ha u fududeeyo adoo nabad qaba iyo caafimaadkaagana Ilaahay ha ku wanaajiyo. Waxaan la socdaa asba caafimaadka xoogaa inuu caafimaad yaro yar ay jirto, laakiin uu soo wanaagsanaanaya. Ilaahay waxaan kaaga codsanaynaa oon kaa baryaynaa in caafimaad aad siiso, arrintiisana aad u fududayso. Adinka walaalihiina waa ku mahadsantihiin caawa imaataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta waa nasiib wanaag in loo bilaabayna waa rajaynayaa. Wixii uu bulshada u qaban jirayna dadka iga horreeyay ayaa wada sheegay. Waxaan kaliyahoo xasuustaa oon ogahay ee waddanka la yidhi waa loo dhoofinaya oo dalkii uu ku dhasho ka yimid ah, waxaa u taalla markaan siriq baa u taalla. Runta markaan ka hadalno, waxa weeye waxaan akhriyay hadda ka hor intuu halkan website-ka ka qori jiray hadallo laga soo gudbiyey Shabaab oo ay leeyihiin ninka la yidhaha Elias Macow adduunyada meeshuu geli lahaa raadsada. Iyagu ma hayaan amarka, ma hayaan, Ilaah baa haysta. Laakiin waxaan ognahay oo cabsi weyn ah maanta haddii la yidhaha waa la celinayaa, walow sharciga dalalkan aan ku noolnahay qofka meel dil iyo hagardaamo u taallo in loo dhoofiya ayan sharci ka ahayn reer galbeedka, haddana arrintaasi waxaan leenahay Ciddii dhib la damacsan Ilaahay dhibkeeda ha ka najeeyo.
We appeal to the Canadian government as well as the US government that they need to show compassion and passion for Liban Diria. He was a member of our community and he's needed the most for his family. He has children, a wife, and above all, this community needs him every day.
Ilyas waa walaalkeen weeye, waajib baa inaga wada saaran. Idan Ilaahayna maaragtay albaab kasta waan tegi doonaa. Ilaaha casiiska waxaan ka baryayaa inuu Ilyaas marka ugu horeysa caafimaad waasaca oo degdega siiyo. Walaal aamiin dhaha, xoog u dhaha weliba aamiin, in Ilaahay caafimaad siiyo. Ilaahay magacyadiisa wanaagsan waxaan ku baryayaa inagoo dhammaanteen af Ilaahay u af xidhan in maaragtay Ilaahay uu caafimaad degdega oo waasaca walaalkeen siiyo, Ilaahayna inuu kurbadaas ka qaado. Waxaan si gaara rabaa inaan anigu qoyska maaragtay Ilyaas anbu aan ka tirsanahay, runtii qof iga xigaa ma jiro, laakiin waxaan rabaa inaan iyagana ugu bishaareeyo hawshan hawl iyaga keliya u taalla maaha. Ilyaasna waxaan ugu bishaareynaya hawshan hawl isaga keliya u taalla maaha. Wixii dhibkaa waan wada qaybsanaynaa, waana Ilaahayna waynagu guuleynayaa. Waxaan ka codsanayaa culimada uu maanta inagala joogo Sheekh Fadiilatu Sugule in masaajidda qunuudda lagu daro maaragtay tobankii dambaan ku jirnaa, weliba habeenka maaragtay witir ku jiro, in masaajidoo dhan looga duceeyo maaragtay Ilyaas.
And my name is Officer Abdi Wahab Ali, and this is Sergeant Muhammad Abdullahi. And both of us, we worked in the community, Somali community, for over almost 10 years. So today, I want to let you know, guys, that first of all, thanks to the community members that invited us to come. I want to tell you guys that the police officers are also community members. So today we are here with you guys as a community members. We started, the first time we saw him, we saw Liban Diria with his cameras in the community-led events. So many events we saw him inside with his camera taking pictures, making videos, and then we learned from him that he runs a Somali media website called Mogadishu Times. And then not only from the community-led events, but a law enforcement-led events, he was coming with the community and then posting all the events that matter to the community in his website. So my colleagues from law enforcement side get to know him so quick. And they were just like, "Who's this guy?" They knew Mogadishu Times. They started asking me about Mogadishu Times, and we invited him so to many events. He did it voluntarily. He never asked us anything in return, for sure. So any events we call him, he was coming in without asking anything in return and then volunteering his own valuable time to serve the community at all. So one event I want to share with you that touched so many lives in the Somali community and also the law enforcement side was a few years back. And I was working with Abdirahman Mukhtar and the Brian Coyle Center with the PAL Police Activities League soccer program with the youth kids. And we reached up to him and we said, "This is what we're trying to do." And he said, "Yeah, why don't I help you guys? Come on in." Both myself and Sergeant Muhammad Abdullahi went to him. And then he made a video, put it on his website, told the community that we are doing this program. At the registration day, over 80 kids came and then registered the soccer program. At the end of the program, traditionally what we used to do was that we used to ask somebody to come and take pictures for the kids and the families and put it in a frame, give it to them at the end of the program. At the end of the program, he showed up on his own time, voluntarily, not asking us anything in return again, took beautiful pictures, and we framed all these pictures, and that put a smile in the faces of over 80 kids in the neighborhood. And also all these pictures right now are still posted in the Police Activities League office in the city of Minneapolis. Those pictures are still hanging out. One of the pictures is still in my house and in the houses of many young kids in the neighborhood.
So that was one of the things that he did that I will never forget. And all I can say right now is that just thanks to you for what you did.
Ila soo dhaweeya muxuu ahaa Eedo Canab Jaamac oo ay inana hadal ka hadli doonto.
Liibaan waxaa weeye horta hooyadiis waxay ahayd macalimad, macallimiintii Soomaaliya ugu qiimaha badnaa, Cabdiqaasim Salaad Xasan, Sahre Sheekh Xuseen Jaac Barre qabay, waxay ahayd gruubkaas macallimiinta ahaa. Aabbihiis Abukaat Xasan Diiriye wuxuu ahaa nin abukaato ah Soomaaliya, wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey oo agriculture Itaaliya uga soo baxay oo ah. Markii dambena sharciga ayuu qaatay. Liibaan marka waxaa iska dhalay laba qof oo tacliin leh oo aqoon leh. Taas midda aad ka aragteen asxaabta inuu ahaa ninaan qabiil lagu nisbayn karin, wuxuu ahaa nin ka soo jeeda oo ka soo baxay guri mutacalinimo iyo dad reer magaala. Hadda macalinna waaba la yaqaanba, oo hadde dadka akhlaaqda iyo Soomaalida dhan ardada ilmaheedoo kale yihiin. Abukaatana isagaaba dadka difaaca. Marka sida aad ku aragteen oo Liibaan uu ahaa nin Soomaaliyeed oon qabiil lagu nisbayn karinin, oo akhlaaq leh oo xishood leh oo aan qabiil ku muuqan oo Soomaalinimadu qaymo la tahay, waxaa saldhig u ahaa horta asaga aas-aaska iyo saldhigga uu ka yimid. Intaas waxaa weeye information aan inii sheegayo. Midda labaad waxaa weeye Liibaan oo isoo xasuusay dhacday anoo hooyadiisa walaalihiisoo jooga, reer abtigiis oo walaalahay oo reer Jaacageesood oo dhan ay hadda joogaan. Ma annaan kicin, ma annaan diirin, annagoo arrintii maqalay wiilkii inuu maxay ahayd xagga aaday, sharcigii uu waayey, reerkiisii iyo uu ka tegey, waana daraqday, laakiin wax dhaqdhaqaaqa ma annaan muujin. Nasiib wanaag asxaabtii iyo saaxiibadii oo sida Soomaalinimada Liibaan ugu xiraa ayaa waxay muujiyeen dhaqdhaqaaq ilaa ay gaareen annagii familkaa inay guriga noogu yimaadaan oo dhahaan waay maxaa looga jiifaa wiilka, oo cadarkaa intaas ay ka mid ahay. Marka waxaa weeye markii ay cadar inta ii timid aniga igu canaanatay wiilkaygii, kuwii la dhashana aysan waxba ka ahayn, waxaan soo xasuustay arrin horay u dhacday. Waxaa jirtay Liibaan isaga oo arday ah oo nin yar ah oo aniga aan hayo oo maxay ahayd wax baranaya 88-dii ayuu subax guriga naga baxay, magaalada u aaday, harkii qada anoo u karinayo ii soo galay. Markaasu wuxuu yidhi, hooyo waxaan wataa fiiso Maraykana. Yaa fiisaan wataa? Oo see fiisa u wadataa? Baasabooraan xitaa la heli karin, fiise iskaba dhaafba, waxa la heli karay ma jirin. Aabbihiisina qolkuu ku jiray. See wadataa? Waxaa isoo siiyey ciyaal saaxiibadayaan inta maanta safaaradda Maraykanka u raacay isoo siiyey. Wararada igata waa igu cayaaraysaa. Maya wallaahi way dhacdo yiri. War Xasan kaale Xasan Diiriyo wiilkaa wuxuu sheegayaa baa jeebka kusoo bixiyey baa 6 bilood ay ku dhufan tahay. Hooyadii saaxiibtiis Sahre Sheekh Xuseen Cabdiraxmaan Jaacbaraqbay oo hooyadii saaxiib ba ahaayeen, saaxiibadiisa baa waxay dhaheen oo Virginia deganaa, waa intay sheeksheekaysteen, waa ku dhammaynaynaa mana basaboor Soomaali fiisa Maraykan isagoo wata. Markii Cadar iyo saaxiibadu u kaceen waxaan soo xasuustay Liibaan Xasan Diiriye inuu ku u nasiib badan yahay dhinaca saaxiibka, oo waagii horena isagoo yar lakigiisa ay saaxiibo ilaa waddan kale ay keeneen. Maanta tiya isoo xasuustay. Horta bal waxaan ii sheegaa dhinacaas nin ku nasiib badan inuu yahay Liibaan. Taas waa information kale oon idinkaga sheegayo. Waxaana hubaa taas sida ugu soo guulaystay intanna uu maxay ahayto saaxiibada ugu soo guulaysanayaan. Aad baan ugu hambaliyeynayaa saaxiibka. Waxaana run ah oo horeba loo yiri, Cadarna sheegtay, dadkoo dhanna sheegeen, qaran iyo waxa la yidhaahdo iyo qoys waa kala labo. Qarannimo ayaa wax lagu helaa. Nasiibkiisa oo shalana qarannimo wuxuu ugu helay, maantana qarannimo loogu kacay.
Ayaan haddana Ilaahay waxaan uga rajaynayaa qarannimadaas in inta loogu sii wado Liibaan ou guusha dambe iyo faa'iidada Ilaahay ku siiyo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Anoo hooyadiisa oo hooyadii dhashay uga lexe jeclo badan oo uga xanuun badan, waxa meesha fadhiyo dhan waa walaalahay, waxa weeye abtiyaasha runtaa, walaalahay waa la soo koray, waa magaciisa ayaga abtiyaalo dadka iyaga. Marka waxaa weeye Liibaan waxaan ka codsanayaa dowladda Maraykanka iyo dowladda Canadaba labadaba in ay maaragtay siiyaan sharciga. Waa nin maaragtay smart ah, waa nin aada u degan, waa nin dowladdiisiisa aysan ku khasaaraynin oo uu xiriir iyo wada shaqayn iyo communication dowladda Soomaaliya ama tan maxay ahayd sharciga siisaba oo uga shaqayn karo, isfahansiin dalka uu labadaba gaarsiin karo. Marka haddii dalka waxaan ka codsanayaa dowladda Maraykanka ama tan Canada, ayagaa waxay aad waxay u gacansiiyaan inay dadadka xaasaska ama familka isla raadiyaan. Sidaa daraaddeed Liibaan familkiisu wuxuu ku nool yahay Maraykanka iyo Canadana, ciyaalkiisa qaar baa ku nool. Marka in aysan kala waxaynin ee ay sharci siiyaan asaga iyagoon kuna khasaarin uu ka una faa'iideynayo xagga meediyaha oo experience badan uu ku leeyahay, oo dalkii fiisa siiya Canada ama Maraykankuba aysan ku khasaareen, oo uga faa'iideynayo isdhexgalka iyo wadaqabashada iyo isfahanka dalka Soomaaliya iyo dalka Maraykanka ama dalka Canadaba ay ka faa'iidayaan. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa inay siiyaan sharciga una fududeeyaan xaquuqul insaan ahaan, isagoo ah nin aada wadanka uga soo shaqeeyay dalka Soomaaliya iyo dalka Maraykankana shaqooyin badan ka qabtay. Xanuunkiisana maaragtay uu hadda Allaha caafiyo uuna xanuunsanayo, laakiin dee familba lama kala geeyay, inay famil ahaana ay u siiyaan waa rajaynayaa. Iyaguna way ka faa'iidi doonaan, kuma khasaari doonaan. Waa nin wax weyn ka tari doona haddii dowladda Maraykanku ay siiso sharciga iyo dowladda Soomaaliya iyo Soomaalida iyo Maraykanka dadka isfahankooda wax badan ka qabanay, experience kula xagga media. Waxaan u rajaynayaa inay siiyaan insha Allahu Ilaahay idankiis.
Taas waa taa. Ta kale, qurbaynu joognaa, walaalaynu nahay, waad aragteen marka mid tuulo la geeyo saynu usoo orodno. Soomaalida halkay ku badan tahay? Minnesota. Soomaalida wuu xiiqsan yahay ilaa uu Soomaali dhexdeed tago. Waan isjecellahay annaga Soomaali haddaan nahay, aad baynu isu jecellahay. Waxaad ku garataa sidaynu isugu soo ururnaad ku garataa. Waxa isku keen dilana waxa weeyaan waa siyaasiyiinta weeyaan. Halkaa yaraan u tallaabe, siyaasiyiintu markay baadh karirid noqdaan bay qabiilkooda ka raadsadaan wax uu ku dhuuntaa, because waa dhufayska uu qabiilku ku adeegto. Waxa weeyaan waa nimaan weji lahayn. Laakiin insha Allah waynu ka ilbaxaynaa, waayo caalamkan aynu soo baxnay waa caalam hebel muxuu isagu yahay baa lagu isticmaalay, yuu yahay ma aha. Marka waan ku faraxsanahay hadda Soomaali oo dhan baynu nahay, laakiin inaynu saa kasii fiicnaanaa la rabaa oynu ka wanaagsanaano. Aakhare aboorka la iska celin maayo. Adduunka intaynu joognaynu walaalo nahay, Soomaalina waa walaalo. Wixii dhiig lahow kaca, Soomaalinimo u kaca, walaaltinimo u kaca, islaamnimo u kaca. Waa inaan intan ka badnaanaa, waa inaan meel kasii weyn karaysanaa, waa inaan isu nimaadnaa. In yar oo lacag aynu dhiibnay waa walaalkeen raalli ka dhigaya, jeebkeennan aan waxba yeelaynin. Maalinba qof bay haysataa, maalinba qof waxbaa ku dhici kara. Kulligeena waa inaan isla shaqaynaa walaalayaalow. Sharaf bay inoo tahay, wanaag bay inoo tahay. Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, markaan wax soomaalinimaa ka shaqeeyo, markaan wax islaamnimaa ka shaqeeyo, markaan sadaqad dhiibto, markaan wax sameeyo, anaa relief caafimaad anaa hela, nafis inaan waajibkayga gutay. Marka walaalayaalow, waa inaan intan kasii badan inteenna fadhidaa, waa inaynu aynaan hawshan ka hadhin. Mar haddaynu bilownay waa inaynaan ka hadhin ilaa aynu meel kusoo ogaano oynu wax fiican urursanno.
Ubadka qofka muslimka wax loo qabto wax weyn bay tartaa. Xadiis Nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay: "Wallahu fii cawni Cabdi maadaama cabdu fii cawni akhiih." Macnaha waxa qofku as long as adiga caawinaysid qof muslima dhibtiisa aad mata wax ka qabanaysid, Ilaahay subxana dhibtaa wax ka qabanaya. Hadda maalin dhow example waxaan sameynay islaamaha carruurta laga xiray oo ogtihiin dhib baa haysata. Meel baa la isugu yimi, dad badan baa yimi. Runtii dadku way yaraayeen, laakiin waxyaabaha runtii u baahan community waxa markii dhib ku dhacdo qof ina ka mid ah qofka in loo gurmado wixii qofka awoodiisa waxay taraysaa. Qofkii berri marka wax kugu dhacaan ummaddii kale adigana ku caawinaysaa.
Marka walaalkeen Elias runtii dadku caawa yaryahay, laakiin magaalada runtii aad buu u ogtahay. Waxaan u baahannahay campaign in guddi loo sameeyo barnaamijka u kaca, in fund loo sameeyo xataa Elias fund la yidhaaho, oo marka ay dadku ay bixiyaan PayPalka lagu bixiyo, meelo badan lagu bixiyo, waxaad arki doontaa lacag fiican baa usoo baxaysa insha Allah saas. Marka waxaan isleeyahay campaignkaas runtii annaga diyaar baan u nahay. Dhinaca qolooyinka xawlaadda ula shaqeysa waxa masaajidka Abubakar oo aan ka tirsanahay, wuxuu ahaa ragga sida la sheegay Elias Kharalaas Siyaad uu sheegay safka hore ku tukan jiray. Ilaha markii maalima u dambeeyey macnaha yani wuu isbedelay isaga dhan. Marka Ilaah khayr baan u rajaynaa insha Allah. Waxaan Ilaahay ka baqaynaa, ka rajaynaa insha Allah subxaana wa tacaala inuu arrinta Ilyaas Ilaahay fududeeyo, Ilaahay caafimaad degdega siiyo, arrimihiisa ila families Ilaahay u fududeeyo, Ilaahay noo soo celiyo meeshii noola joogay oo noqdo mataqaan qof mataqaan productive siduu hore u ahaa. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
He was asset for humanity, not only for Somalis, not only for Somali community in here, but the whole humanity. For example, when he was doing recordings about Al-Shabaab, he was doing a recording Al-Shabaab. When he was doing that, he wasn't doing that because he get the money. He was devastated when he see a young children blowing up themselves inside communities, whether they Muslims or not. So first person he used to call was me, and you can see my videos in his page if you want to see. I used to say, talk to him, "Hey, you want to kill us, both of us?" And we as a community, we as a humanity, we need him. His children need him here in Minnesota, right here in Minnesota, not in Somalia, but right here in Minnesota. They need him, his family needs him. And we argue or we beg, if we want to say that, Canadian authorities, please allow him to come home. Please allow him to come home. Thank you very much.
Qofka ummadda u adeega ee mutadawaca ah ee iskaa wax u qabso dadka ugu shaqeeya, qofka noocaas oo kale ah inaan la iloobin, ee la taageero, ee dhibka uu ku jirana mar walba la isku dayo in laga bixiyo. Waayo qofka noocaasa haddii aad weyso, waxaad waayeysaa hawl fara badan oo ummaddu ay qabsan lahayd inay meeshaa hirgasho. Marka Liibaan wuxuu ahaa nin waqtigiisa habeen iyo maalin u soo taagan in ummadda Soomaaliyeed ee magaalada degan ee Minneapolis iyo nawaaxigeedu ay noqdaan ummad wanaagsan, sidii uu wanaaggaa qayb kaga qaadan lahaana mar walba ku dadaala. Marka dadka uu wanaagooda ka shaqaynayay ee iyagu magaaladan ku nool ama meel kala degan, waxaan leeyahay war ninkaasoo kale yaan god lagu iloobin, war ninkaasoo kale ha la taageero, war ninka Soomaalinimada waad ogtihiin bahasha Soomaalinimada waaba iska soo yaryaraanaysa ayaantan oo dadka kuma sii badna. Marka xoogaaga yar ee bahasha Soomaalinimada ay ku jirto mid mid yaanay nooga dhimanin oo mid mid yaanay nooga la'anin, ha la taageero.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan, magacayga Deeqo Weheliye Siyaad waaye. Waxaan ka socdaa Liibaan, waxaan ahay eedadiis. Kolley dhibaatada nala soo gudboonaatay kulligiina aad nala soo garab istaagteen, waan ku mahadsantihiin. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa intii oo barnaamijkan soo abaabushay. Liibaanna waxaan dareemayaa ama aad dareemaysiin inuu ahaa qof maaragtay aada iyo aada u bulshada jeclaa, ama Soomaalinimo ha ahaato ama community ha ahaato. So marka waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa inuu Ilaahay dhibaatada ka kor qaado, sharcigiisa iyo caafimaadkiisa iyo inta ay tahaba.
We miss him so much, and he's a member of our family, very important member in our family, and we really deeply miss him. His wife and his kids need him the most. The family is so devastated that it's hard for us dealing day by day life because of he was here more before anybody here in our family. He was the first one moved to Minnesota, and he was our big brother. So we kind of become so lonely because he was important to us, and he shows to us how to live in this country. He helped us to navigate in this life, and all of a sudden he's not here. It's just devastated to us. And his wife and his kids miss him the most, and we need him back as soon as possible. Thank you so much for coming.
Run ahaantii hadal badan ma qabo. Dadka iga horreeyay baa hadalkii u mahad celinaya, groupkii baa sheegay. Familkan ka mid dhammaantiin familka wada nahnay. Marka Ilaahay baa mahad leh intaanu qof inay isku imaaday. Waxaan u malaynayaa Allah subxaana wa tacaala bil Ramadaan baa lagu jiraa, ducadiina soo jeediyay caawa waa la aqbalayaa. Liibaanna insha Allahu tacaala sidiisa hore kusoo laabanaya. Marka dhammaan waxaan rajaynaynaa guddiga qabqaabada hawshan soo qabqaabiyey inay sii wadaan dadaalkan. Haddii Alla idmo, kulamo noocan oo kale ah ama ka weyna aanu iskugu nimaadno mustaqbalka Alla haddii Ilaa idmo. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa as famil ahaan inaanu wixii aan qaban karno aanu wadno. Marka insha Allah, dabcan rag waxoogaa waxaa jira naga ogsoon wixii dowladaha Maraykan iyo dowladda Canada iyo wixii haddii loo mataqaanaa inaysan Soomaaliya maanta xaaladooda say tahay waa ognahay dhammaantiin oo waan ka dherigsannahay. Laakiin annagu waxaan insha Allahu tacaala isku dayeynaa inaanu hawshan aan sii wadno famil ahaan. Marka dhammaantiin hadalka waa soo gaabinaya, waqti waa gaaban yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, amaasantiin. Thank you.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka ugu horeysa horta dhammaantiin waa mahadsantihiin. Marka xigta, marka ugu horeysa, Allah subxaanahu watacaala ayaa wuxuu leeyahay mahad ballaaran, Allahaasoo noo sahlay inaan halkaan isugu imaano annaga oo u taagan arrinta aan halkaan u taaganahay ay tahay wax kale aysan ahayn, ay tahay asaga dartii inaan ugu raaligelino walaalaheena annaga muslimiinta dhexdeena in aanu walaalkeen gacan siino oo maanta noo baahan. Taas waa mid. Tan kale waxaa weeye, idinkuna waa mahadsantihiin. Keliya waxaan rabaa laba eray inaan idhaahdo. Mid waxaan odhanayaa walaalkay Ilyaas, oo waxaan ku leeyahay Ilyaas, qofba qofka uu ka khayr badan yahay waa ka imtixaan badan yahay. Taa waxay ku tusaysaa waxa uu imtixaan maraayo, oo isagoo aynu ognahay bulshada sida uu ugu wanaagsanaa iyo waxa uu qaban jiray, waxaana oo hadda imtixaan uu maraayo waa uu naga wanaagsan yahay. Qofkana adduunka Ilaahay qaarna wuxuu ugu soo hormariyaa imtixaamaadka adduunka, qaarna dib buu ugu dhigaa. Damoor qofka uu imtixaankiisu adduunka ku badan yahayna waxa weeye aakhiradiisa ayaa u sahlan. Taa marka inuu qalbiga ku haysto, waxaan uu maraayo uu ku samro ayaanu weydiinaynaa, fa sabrun jamiil. Taa mid weeye. Tan kale waxa weeye, dee dabcan waxa waaye, marka la leeyahay dadka walaalaha muslimiinta ahi waa hal, haddii mid ka mid ah jirkiisu uu xanuun haayo, dhammaantood inta kalena xanuunku waa uu saameeyaa. Sidaas ayaana halkaana keentay, maadaama aanu halkaana u taaganahay xanuunka nahaaya ee walaalkay dhibka haysta annaga uu nahaayo, waxaa waajib naga saaran yahay in aanu ka run sheegno arrintaas, inaynu ka run sheegno, ay tahay run sheegaynu ka sheegayno in wixii aynu ballan qaadnay iyo duco, maxay ahayd, niyadis faamilkiisii iyo ilmihiisii inaynu garab siino, inaynu u tagno, inaynu soo baaqano. Qof walba oo naga mida waajib ayaa ka saaran.
Asalaamu calaykum. Waxaa la dhahaa Ubax Cali Jaamac. Elias, we love you. Welcome back.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اعف عنه، اللهم اعف أخونا إلياس، أخونا ليبان، اللهم اعفه، اللهم افرج فرجه يا أرحم الراحمين، اللهم ارزقه رزقا حلالا طيبا هنيئا يا أرحم الراحمين، اللهم اغفر خطاياه، اللهم اغفر خطاياه وخطاياه المسلمين يا أرحم الراحمين، اللهم اغفر ذنوبنا جميعا وذنوب والدينا يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
جزاك الله. برنامج كنا السلام عليكم. جزاك الله.